Urur siyaasadeedka Horseed ayaa maanta u lahaa ololaha doorashada Somaliland, waxaana si weyn iskugu soo bannaanbaxay taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed ee gobolka Togdheer, waxaana kala qayb galay maamulka gobolka Togdheer ee ururkaasi iyo madaxda ururkaasi ee heer qaran oo uu hogaaminayo Jamaal Cabdi Aadan. Mas-uuliyiintii kala duwan ee urur siyaasadeedka Horseed ee kala hadlay fagaarahaasi taageerayaashooda ayaa ugu baaqay taageerayaasha inay siiyeen codkooda urur siyaasadeedka Horseed si uu u noqdo xisbi qaran, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Somaliland barigeeda, soonaheeda galbeed, shacabkiisa ku nool Horseed bay ka sitaan. Soo dhowow ku lahaydo, mas-uul weeye sarreeyo, dadku ay u sinmeeno, cidna aan kala soocino. Walba ku samri doona intaad seeska dhigayso salka ciidda shidaalka soo saarta saliiddo, aqoonsigood ku dadaashaan Horseedow kaa sugaynaayo.
Codka ururnimada waxaannu siinaynaa Horseed, Horseed Cabdilaahi Darawal mujaahidka. Waxaan leeyahay soo saarno ururka, soo saarno, xusbinimo u gudbinno. Miyaa diidantiin?
Ururka Horseed ayaa la siinayaa. Sidaas weeyaan. Waxa weeye taynu ma garanaysaa haddii aan la idmayo aynu ku ballamaynaa taa weeyaan. Haa, taa weeyaan. Calaamadda waxa weeye la calaamadinayaana waxa weeyaan ururka loo calaamadinayaana waa calaamadda saddexaad. Markaa taynu ku ballamaynaa taa weeyaan.
Sida cududa le ugu soo baxeen urur siyaasadeedkooda Horseed. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta ururka Horseed ee gobolka Togdheer. Intaa kadib waqtiga badbaadada qarankeenan bilan ee balaaraha iyo barwaaqada dhulkeenan bilan, Horseed baa beegi kara, ma ogtahay bulshooy. Keena nafta inoo hela berigii cadaawu waddankeena ku baahay, markuu fulay boqoolay ragu kala baxay maalin darawal waa nin buuxiiga sibruudo muu banayn dhinaciisa. Somalilaanow, Horseed baa inoo badan, guud Horseed.
Dhiigga soo shubay, guusha qaranka soo dhigay, gardaadiyey waxqabad badan, googooyey cadowgii, dalkan geeyey xidigaha, qarannimada awgeed nafta guudka soo suray, dadkiisana u hagar baxay, Cabdilaahi Darawal weeyaan.
Taageerahan aad iyo aadka u faraha badan ee urur siyaasadeedka Horseed oo aynu joogno dabaaldegiisii maanta ugu dambeeyey, laakiin halgankii weynaa uu inoo hadhsan yahay weli ahaa codka. Waxaynu leenahay mudane mujaahid musharax Cabdilaahi Darawal, ee waa kuu taagannahay, ee codkiibaa kuu hadhay, waana kuugu shubaynaa. Urka loo wada halgamaaye la wada higsado, dadweynu kala hadhay, sow Horseed ma noqon? Ilaa hirti waa beriyo hatanoo duhura kaaynu heeganahay, sow Horseed ma noqon?
Taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed ee maanta halka ku muujiyey cuduudda iyo taageerada ay u hayaan ururka Horseed, waxaynu leenahay mahadsanidin. Marka hore waxa weeyaan waxaa inoo ballanaa inaynu Cabdilaahi Darawal iyo ururka Horseed ka dhigno xisbi qaran oo ayna geyno. Soo diyaar uma tiidin? Soo diyaar uma tiidin? Waxa weeye maanta waa maantii inugu dambaysay ololaha, laakiin shaqadii weli may dhammaan ilaa doorashadu dhacayso oo aynu ururkaa ku hubsano xisbi. Miyaad daalaysaan?
Guul. Maanta waxaynu muujinay inaynu nahay taageerayaasha ugu baaxadda badan leh gobolkan Togdheer. Waxaa maanta aynu muujinay inaynu nahay taageerayaasha ugu baaxadda weyn leh gobolkan Togdheer. Horseed waxaa hoggaaminaya mujaahidiintii waddanka soo xoreysay. Horseed waxaa hoggaaminaya Cabdilaahi Xuseen Darawal oo aan looga baqaynin dalkan inuu horumar gaadhsiiyo. Insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa inaan ka dhigno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal waxaynu ka dhigaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Soo saa maaha? Soo sidaa maaha? Gaariyaa dardaarmoo dabadeed wuxuu idhi: midho daray haddaan beri duuduub ku liqi jiray, doorkan waxaan xubsanayaa dirxi inuu koos jiro. Anna waxaan ku sii daray kursigaygan daahane, nimaan duurka soo gelin, degta quriga soo sulun, inuu dabada saaro waa midaan dhacayn. Codka Horseed waxaannu ku beddelanaynaa codka madaxweynaha, waxaana doorashada madaxweynaha jaangoonaya si taageerayaasha ururka Horseed.
Allahu akbar! Somaliland guul, Horseed guul! Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa taageerayaasha ururka Horseed ee ilaa xalaytaan seexan ee u soo jeeday inay cududooda muujiyaan oo ku taageeraan musharaxa ururka Horseed, guddoomiyaha ururka Horseed, Cabdilaahi Iimaan Xuseen Darawal, oo ah mujaahid ku suntan Somaliland, ku suntan Somaliland hubka dhigisteedii, iminkana u diyaara inuu noqdo hoggaamiyaha urur siyaasadeedka Horseed. Waxaan taageerayaasha u sheegayaa ururka Horseed inay codkooda ku hubsadaan sanduuqa. Sidaa ma isku ognahay?
Cabdirasaaq Koronto, Koronto Media, magaalada Burco.